Xisbullahi waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba diyaar u yihiin dagaal cusub. Dagaalkan cusub Xisbullah waxa ay ku dhawaaqeen kadib markii wasiirka wasaaradda tabarta oo la yidhahdo Eli Cohen uu sheegay, waa ninka wasiirka arrimaha dibadda ahaa jiray Israel, uu sheegay in gebi ahaanba ay Israa'iil isku diyaarinayso dagaal labaad oo gacan military oo ay ka qaado Xisbullah. Haddaba horta arrintan uu wasiirkan intaana idiin faahfaahin, jawaabta dambe ee Xisbullah aan idiin faahfaahin, meesha maxaa ka socda si fiican haddaad rabtaan inaan idiin fahansiiyo, si wacan warbixintaydan kooban u dhegeyso. Tan iyo intii uu dagaalka Xamaas iyo u dhexeeya Israel uu bilowday, Xisbullah waxa ay duqeynaysay oo duqeyn teelteel ah ay ku waday deegaano dhinaca waqooyi ee Israa'iil dhaca, si kale marka loo dhigana dhinaca koonfureed ee dhulka Lubnaan, aagga Sheba iyo sidoo kale deegaano wilgooyin kala duwan oo ahaa dhul ay horey u qabsatay Israa'iil sanadkii 1967-dii. Waxay ka samaysay tuulooyin casri ah, kuwaasoo ah beeraley xooggan oo si weyn u qurux badan. Aagagaasi dhowr jeer ayay duqeyn ba'an ay ku samaysay. Haddaba duqeyntaasi iyo telteelka hubka iyo rasaasta soo dhacaysay waxay doonaysay in ay Xisbullah ay culayska kaga yarayso, sidoo kalena ay culayska ku saarto Israa'iil, culayskana kaga yarayso Xamaas. Taasise waxay ahaayeen teelteel. Dhowr jeer ayaase waxaa dhacay jawaab ay bixisay Israa'iil. Israa'iil jawaabaha ay bixisay waxay keeneen dhimasho soo gaadhay qaar ka mid ah askarta Xisbullah. Dabeedna waa laga soo waaday oo marba weji ayay yeelatay. Dabeedna waxaa dhacay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dhowaan ka war heleen in raadaaradoodu ay qabteen gantaalo halis ah oo casri ah oo ay Xisbullah soo banbaxday, kadib markii diyaaradda F-16-ka ee dalka Israel ee dirqi ku badbaaday, taasoo gebi ahaanba iyadoo aan ogeyn in habka hanaanka sare ee ka sarreeya 30,000 ee fiid ay ku duuleysay aysan marnaba filaynin in gantaalo kasoo dhici kara ururka Xisbullah ay saameyn karaan. Dhanka kalena waxaa la arkay dhowr gantaal oo u socda dhinaca waqooyiga iyo bartamaha Badda Cas ee Israa'iil iyo magaalooyin ku yaalla Mediterraneanka oo intaba ka yimid dhinaca Xisbullah, kuwaasoo iyaguna gantaalo casriya noqday. Taa waxaa sii xigay diyaarado drone ah oo iyaguna xajmigooda aada u sarreeyo oo Israa'iil ay leedahay iyo dhowr jeer soo riday Xisbullah. Waxaasoo dhan way soo waaday. Toddobaadkan iyo saddexdii maalmood ee ugu sii dambeeyey waxaa dhacay duulaamo aada u waaweyn oo halisa oo ay Xisbullah soo qaaday. Duulaamadaasi waxay dhaliyeen burbur aada u xoogan, waxayna ka hortageen dadkii la qaxiyey horay oo Israa'iil bishii Sebtembar ugu dhow, bishii andhaho ay December ay ugu dhawaaqday inay ka saartay dhulkaasi, islamarkaana aag military ay ka furtay, oo haatan ay doonaysay in sanad dugsiyeedka carruurtu ay deegaanadooda kusoo noqdaan. Taana waxay ka hortimid kadib markii Xisbullah ay si awooda kaga hortimid guryihii dadku kusoo socdeen iyo qaar kamid a larkayo holac ka baxayo. Dabeedna waxaa la ogaaday Xisbullah inay wax kasoo jeeji leeyihiin. Kolka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda horey u ahaa jiray, hadeertana noqday wasiirka arrimaha tabarta, Eli Cohen, ayaa sheegay in hogaamiyaashu hadeerta ay u baahan yihiin tallaabo adag ka qaadaan kooxda. Waxay sheegeen inaysan tan haba yaraatee adkaanaynin. Dalka waddanka la yidhahdo Maraykanka ayaa dhowaan waxay sheegeen in aysan gebi ahaanba jooji karin duulaanka Xisbullah ay wado tan iyo inta Israa'iil ay gebi ahaanba joojinayso duulaanka kale ee Qasa ka soconaya. Haddaba dadka qaarkood waxay fahamsan yihiin in Xisbullah ay doonayso in ay Israa'iil aan la kala nasiyo oo Xamaas marka hadeerto la yara nasiyo, intaas ay nasanayso, ayagu inay haddaba markooda u dumaan una cugaan. Taa waxaa qaba xataa saraakiil Maraykana oo warwareynta qaabilsan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Algeria Axmed Attaf ayaa sheegay in qorshahan haddii aan la dejin aysan dowladda Maraykanku ka hortegi karin dagaal weyn oo ka dhaca dhinaca Lubnaan iyo Israel. Wararku waxay haddaba xaqiijinayaan in markii ugu horreysay ee Xisbullah si rasmiya ugu dhawaaqday arrintan ay inta badan ku celcelinayna ay ahayd, ma waxay diyaar u yihiin in ay dagaal kale u dumaan? Arrintaasi waxaa caddeynaya Sheekh Naciim Qaasim oo la hadlay wakaaladda iyo TV-ga Aljazeera qaybta Ingiriisiga, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay doonayaan marakan in ay diyaar yihiin. Annaga, wuxuu yidhi, haddii Israa'iil ay diyaarsatay inay dagaalka sii wado, maxaanu ku diidaynaa? Annaga dagaalku waaban ku caweynaa, waanan ku nimcaysanaa, ayuu yidhi Sheekh Naciim. Wuxuu sheegay in ninkan waa ku-xigeenka Xasan Nasrallah. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan diyaar u ahnahay, ayuu yidhi, battle. Gebi ahaanba waxaan furin cusub ayaan diyaar u nahnay, ayuu yidhi, iyo iska horimaad aad u weyn. Israa'iil gebi ahaanba uma ogolaa doono in ay guul ku naalooto, mana ogolin, ayuu yidhi, inay guulo xaqiijiso si kasta iyo meel kastaba. Israa'iil iyo ciidankeeda isballaarinta ee dagaalka Lubnaan ku hayay, annaga gebi ahaanba waxaan leenahay waxaad la kulmi doontaan jab iyo halaag, burbur iyo khasaare, barakac iyo hoog intii aad mariseen Falastiin in ka daran. Haddii aad doonaysaan dagaal, gebi ahaanba dagaal all out war, dagaal yacni gebigiisuba dee furan sida kan hadeerto oo kale soconaya, diyaar ayaan u nahnay. Isla markaana waxaanu nahnay, ayuu yihi, kuwo u darban Oo waxa uu leeyahay, ayuu leeyahay, dagaal markaasi ballaaran. Waxaan soo xasuustay hadalkaasi, wuxuu xasuusiyey ereygaas uu isticmaalay xikmad gabay ah oo Cali Dhuux uu tiriyey oo "Waa isaga diyaar reer tolkay coliyo duulaan" yahay diro colaaleed, waa isaga diyaar reer tolkay diro colaadeed. Macnaha wuxuu leeyahay Soomaalidu waa dad diro colaaleed soo diyaara. Marka haddeerto waxay u muuqataa Israa'iil in godkeeda biyo ugu soo galeen. Qaasim wuxuu intaas ku daray in ay jirto qorshe ka dhexeeya oo dhiig iyo dhaqan iyo diin ah iyaga iyo Xamaas. Mar la weydiiyey waxay dagaalka haddaba toos ugu geli waayeen kolka hore, wuxuu yidhi taasi ma aha iyo istiraatiijiyadda, ayuu yidhi, ururkayada. Sidoo kalena maaha istiraatiijiyadda dagaalka u wanaagsan oo quwado kale ayaa soo gelaya. Taas waa run. Fiiri, haddii ay Xisbullah dagaalka soo gelayso, soo gasho oo ay maalmihii horeba dagaalka si toosa ugu soo biirto, Maraykanku dagaalka u geli lahaa, because Maraykanku wuu og yahay in gebi ahaanba dagaalkaas Xamaas iyo Xisbullah oo wadajira Israa'iil ay iska celi karayn. Sidaa daraaddeed Maraykanku jidh u horeysay muxuu meesha geeyey maraakiibtiisa dagaalka gobolka ku fagaaxiyey. Marka qorshaha laakiinse Maraykanka waxa waaye gebi ahaanba Maraykanka hadhowta haddii Xisbullah iyo Israa'iil toos isku dilaan, Maraykanku macquul u noqon mayso inuu yidhaahdo Xisbullah anoo ka hiilinaya oo u hiilinaya Israa'iil oo dal weyna ayaan gelaya dagaalka. Marka qorshahan haddii uu ku socdo sidaas oo ah, marka hadda dagaalkan Xamaas istaago ayaa anaguna dagaal la gelina oo dagaalka weyn iyagaaba haddeerto Israa'iiliyiinta ku dhawaaqaya, waa arrin aad iyo aad u weyn. Taa haddaba maxay ka leedahay haddaba dowladda Israa'iil iyo ra'iisul wasaarahooda? Afhayeenka leedahay David Mencer waa afhayeenka dowladda dalka Israa'iil, dowladda iyo xukuumadda ayuu u yahay afhayeen ya waa Israel government spokesperson. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba dagaalka halkaasi ka qarxi karaa ma aha, ayuu yidhi, mid hadeerto loo darbanaa karo. Laakiin wuxuu yidhi loo darbanaa karo mataqaana macnaheedu wuxuu ka wadaa ma aha mid hadeerta aan u diyaarsana. Ayagii baa markaa boogta dib u guranay. Qaarkoodna waxay leeyihin hala aado, qaarkooda ka kan saasay leeyihin. Kolka wuxuu yidhi Xamaas ayay u taallaa inay gebi ahaanba ay doonayaan inay arrin diblomaasiyadeed nala galaan iyo inay dagaal nala galaan iyo weliba inay sii socdaan. Laakiinse go'aanka dagaalka waxa ay sheegayaan xubnaha qaar ka mid a, gaar ahaan taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil oo la yidhaahdo Herzi, General Herzi Halevi, waxa uu sheegaya inay dhowaan ay go'aami doonaan nooca dagaalka. Wuxuu yidhi gebi ahaanba ma waxaanu leenahay dagaal ma diyaarinaysaan? Waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, ugu yaraan ciidankeenna waxaan u diyaarinay in aanu hayno xogaha dhinaca warwareynta ee ka imaanaya oo muujinaya in kumanaan iyo kumanaan kun oo Xisbullah ah loo diyaariyey dagaal tan iyo sanadkii 2006-dii intii dagaalkeenna hore dhammaaday. Sidaa daraaddeed ciidankeenna inaanu u sheegno oo nidhaahno dagaal waa suuragal waa muhiim, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inuu ciidankiisa jiidda jooga gorsii horeysay ku wargeliyey inay fishaan marka xabad joojintani dhacdo in dagaal kale uu ka qarxi karo dhinacan, ayuu yidhi, jiidda waqooyi, taasoo uu u yaqaano dhinaca markaasi waddanka Lubnaan uu ka xigo. Haddaba taasi haddii ay dhacdo adaalaad baa ka dhici karta, ayaa la yidhi. Israa'iil la dhegay faray ayaa kusoo socota sida dad badan ay qabaan. Ee baarlamaanka dalka Turkiga dhexdiisana buuq iyo isqabsi ayaa ka dhacay kadib markii la isku dayay baarlamaanka in banaanka looga saaro duq magaalo oo ka tirsan xisbiga DEM ee DEM ee Kurdiyiinta oo lagu tilmaamay inuu goonigoosad yahay. Haddaba ninkan ayaa wuxuu ka mid ahaa xubnaha gobolada dhinaca Kurdiyiintu ay ku badan yihiin kasoo baxay, waxaana ay ahayd in uu markaasi uu ku qaato dhaartiisa halkaasi. Deegaanka ayuu ka yimid Koonfur Galbeed ee magaalada Hakari. Kadibna waxaa la sheegay in baarlamaanka dhexdiisa uu la yimid sheekooyinka ku saabsan, ayaa layidhi, in ay PKK iyo waxyaalaha lamidka ah ama Kurdistan iyo sheekooyinkaas oo kale. Kadibna waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday. Maxamed Sidiiq Akis ayaa si dirqiya booliisku ku badbaadiyeen, iyadoo sidoo kalena ay jireen xildhibaano isaga laftiisa u dagaalamayay. Waxaana la sheegay in ay xildhibaanadu ay codsadeen inaan la horkeenin dadka goonigosadka ah, aan arrimaha masiiriga dalka aan la horkeenin marka laga wada hadlayo, isla markaana banaanka loo tuuro. Wase hadalka udhigeen waxay sheegeen in dadka goonigosadka ay tahay in gacan bira lagu qabto marar badan oo markaasi ay muhiim ay tahay taasi. Gantaalka loo bixiyey markii ugu horreysay Falastiin ayaa noqon doona kan loo qoro dhabigana u cula, ayaa la yidhi, Israa'iil. Sidaas waxaa ku dhawaaqday kooxda awoodda badan ee Xuuthiyiinta ee ka talisa dalka Yemen intiisa badan. Afhayeenka kooxda ayaa sheegay in gantaalka ballistic missiles oo noociisa hadeerta ay farsameeyeen Yemanna lagu hagaajiyey, laakiinse la aaminsan yahay in agabka iyo qalabka laga keenay waddanka Iiraan loo bixiyey Falastiin. Waxaa la sheegay gantaalkaasi Falastiin inuu weligii allihii ahaa doono mid u hiiliya dadka reer Falastiin, oo dagaalku xitaa maanta hadduu dhammaado waa la ogyahay mustaqbalka in dagaalo dambe oo kale ka dhici doonaan gobolka Bariga Dhexe tan iyo inta Israa'iil ay ka digdig leedahay halkaasi. Afhayeenka kooxda oo la yidhahdo Yaxya Sariic ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey gantaalkan, wuxuuna sheegay in dhammaan deegaanka haddeer Israa'iil ay u taqaano Eilat, laakiinse dadka Carabta ay u yaqaanaan Umul Rashash, oo ah deegaanadii goorsii horeysay laga halabsaday dadka reer Falastiin, kadibna dekedaha iyo wiyo laga samaystay dhulka kale iyo kaabayaasha dhaqaale, inay noqon doonaan mid uu dhabiga loogu qoro Israa'iil. Kan wuxuu noqon doonaa ka lagu uleeyo Israa'iil mustaqbalka dhow, waxaana u bixinay magaca Falastiin. Waxa uu sheegay in mar kasta uu ku dhaco deegaan Israa'iil ay leedahay inay argagixi doonaan kolkay arkaan, ayuu yihi, magaca Falastiin oo lagu xardhay gantaalkaasi. Wuxuu ku tilmaamay gantaalkani inuu.
Yahay mid muhiima. Tan ayaa imaanaysa iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in markii ugu horreysay dhinaca waxbarashada iskuulaadka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia kolkii ugu horreysay la sheegay in laga bedelayo qaar ka mid a magacyada marka la baranayo khariirada. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in erey bixintii ku qornayd buugta dhinaca juqraafiga iyo sidoo kale taariikhda, gaar ahaan marka la baranayo taariikhaha hore, buugta qoran textbookska loo yaqaano, markaasi ay u muuqdaan ayaa layidhi kuwo wax bedel lagu sameeyey, gaar ahaan waqti loo guurayo in dowladda Sacuudi Arabia ay u siqayso ama ay ku durqayso in ay Israa'iil ay cilaaqaad la samaysato, kadib markii Maraykanku dhowaan uu sheegay in arrintaas soo dhowdaa, iyadoo aan la garanaynin yuhuun xumada iyo waqtigan foosha xun sida loogu soo beegi karo, iyadoo Israa'iil uu dhiigga dadka reer Falastiin saa gacmahooda iyo ilkahoodaba uga da'ayo. Haddana waxaa la sheegay in la arkay buugta caruurta wax loogu dhigo in qaarkood dib loo soo daabacay, gaar ahaan sana dugsiyeedkan ayaa layidhi 2023 2024. Buugta cusub ayaa la sheegay in laga saaray ereyga sahnuuniyad. Ereyga sahnuuniyad ayaa ku qornaa jiray weligeedna magaca Israa'iil laguma qorin buugta Sacuudiga oo dhan. Marka wax laga sheegayo ama dadku ay rabaan inay wax ka bartaanna, waxaa inta badan lagu qori jiray erayo waaweyn oo ay ka mid tahay sahnuuniyad iyo weliba kooxda markaasi duulaanka ee wadanka reer Falastiin ku adeegaanka iyo ciidamada qabsadayaasha ee soo duulayaasha, ereya noocaas. Haddana waxaa la sheegay in magacaa lagu bedelay Israel, taasoo ka dhigan ayaa markii ugu horeysay inay tahay aqoonsi lagu sii siqayo, iyo in wax ka mid a lagu tilmaamay in ereyada qaarkood ay ahaayeen kuwo markaasi ayaa la yidhi xagjirnimo ah. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dooday inay ujeedadan ay tahay inay yareyso xagjirnimada, sidaa daraaddeedna ay rabto inay ereyada Israel iyo dalka caadiga isticmaasho bedelka isticmaali lahayd sahnuuniyad. Laakiinse sahnuuniyaddu waa erey caadi ah oo inta badan ay dunida oo dhan u waafaqsan tahay. Xataa qaar kamid a dalalka reer galbeedka ayaa isticmaala, oo aragtida ah isla weynida Israa'iili ah inay iyagu dadka ka sarreeyaan waa mid in badan soconaysay ayaa la aaminsan yahay. Darbaalka wararka oo caalamka dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Haatan Turkiga iyo Shiinaha. Dowladaha Turkiga iyo Shiinaha ayaa waxay yeesheen heshiisyo taariikhi oo waaweyn xilli dunidu ay guurguur weyn xoogan ay ku jirto. Sidoo kalena dowladda Shiinuhu ay doonayso inay adkaysato booskeeda lagu cidhiidhinayo ee dhinaca qaadashada majooriyadda hogaanka dhinaca dhaqaalaha ee caalamka, iyo sidoo kale siyaasadda ay doonaysa inay kusoo biirto kolkii ugu horreysay ay la timaado go'aamo wax ku ool oo dadkeeda iyo dalkeeda ku hogaamiya, inay ka mid noqoto jaangooyaasha caalamka si markaasi xushmeynaysa, iyadoo weli xushmeynaysa dunida. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa jooga dalka Shiinaha, isagoo booqasho dhowr maalmood qaadanaysa halkaasi ku tegay. Kolkii horeysay ayaa heshiis ballaaran oo ay wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal oo ay kala hogaaminayaan Wang Yi iyo Fidan ay yeesheen, islamarkaana waxaa lagaga wada hadlay qadiyaad waaweyn oo ay xagga hore ugu sarreyso cilaaqaadka Turkiga iyo Shiinaha, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay xalka labada dal ee two state solution oo Shiinuhu uu sheegay inuu taageersan yahay. Shiinaha ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ee hadeerta ay tahay in wadamada reer galbeedka la ogaado inay ku fashilmeen socodsiinta xaaladda waxaa la daadihinta geed socodka nabadda ee Bariga Dhexe. Sidaa daraadeed Wang Yi ayaa sheegay in gobolka in laga dhaliyo nabad ay ku xidhan tahay in ay fahmaan wadamada oo dhan qadiyaddu meeshay ka tugan tahay oo ah in la helo dal Falastiina. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Beijing uu ula tegay qorshayaal kale. Labada dal ayaa markii dambe waxay ka wada hadleen oo faageen qorshayaasha in la dedejiyo ay u baahan tahay, oo ka mid tahay in la gaadho xal nabadeed oo lagu dhiso dowlad Falastiin ay leedahay sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana arrintaasi wada shaqaynteeda oo dhan labada dal iska kaashadaan. Shiinaha iyo Turkigu sidoo kale waxa ay doonayaan in ay hagaajiyaan kuna dhawaaqaan in ay gaadheen heshiisyo waaweyn oo ay ka mid tahay in laga hortago dowladaha gebi ahaanba dhisay habka ay ugu yeedheen in gebi ahaanba laga soo horjeesto waxay ugu yeedheen the all forms of hegemony and the power politics, oo ah markaasi wadamada doonaya inay isisiiyaan. Hegemonyga waxa weeye in wadamadu ay qaataan hogaanka ama saameynta dalalka kale oo iyagu ay noqdaan kuwa iyaga u xiran. Waxayna sheegeen inay taasi tahay gebi ahaanba siyaasad dunida oo dhan halis ku ah. Si dunida oo dhan looga gaadho heshiisiyo, waa in lagu hogaamiyaa siyaasad dowladaha lagu xushmeynaya danahooda, sidoo kalena cadaalad si markaasi siman loo wadaa. Waxay sheegeen in 3 maalmood oo ay qorshayaashaas oo dhan ay socdeen ay u muuqato in wadamadu ay ku heshiiyeen xaqiijinta arrimo dhowra. Dhanka kale waxaa la sheegay in waaxda loo yaqaano siyaasadda ee ugu sarreysa dalkaasi, loo yaqaano the Political Bureau of the Communist Party of China and the Central Committee, waa madaxda guddiga dhexe ee madaxa uu hogaamiyo Han Zheng, uu khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. China waxa ay diyaar u tahay inay Turkiga kala shaqeyso arrimo waaweyn oo ay kamid tahay in arrimaha dunida oo dhan laga gaaro heshiisyo waaweyn iyo in lasii wado qorshayaasha. Markii dambe ayaa dowladda dalka Turkiga waxay codsatay haddaba in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga loo ogolaado in uu boqosho ku kala bixiyo gobolada ay degaan dadka Muslimiinta, kuwaasoo waayadii ugu dambeysay oo dhan warbaahinta reer galbeedku ay ka keenayeen warar argagax leh oo ku aadan dadka loo yaqaano Uiguruska ee Muslimiinta ee galbeedka gobolka Xinjiang ee ku dhaqan, gaar ahaan magaalooyin dhowra.
In loo diiday inay cibaadaystaan, masaajidada la xidhay iyo in sidoo kale dadka aysan samaysan karin labiska muslimiinta ee caanka ku yihiin maryaha dhaadheer, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay in qaarkood lagala dagaalamayo hanaanka waxbarashada ee madrasooyinka. Urumqi iyo Kashgar magaalooyinkaas waxay ku yaalaan gobolka Xinjiang ee markaasi aagga ismaamulka gobolka fog, halkaas ay muslimiintu ku dhaqan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa booqan doona masaajidada iyo goobaha cibaadada si uu u indho-indheeyo ayaa leh xaalada dadka muslimiinta. Turkiga iyo dowladdan ayaa aada iyo aada qirya qir isugu ah, dhowr jeerna waxay iskala dhaceen qorshayaasha. Dadka qaarkood ayaa la aaminsan inay asal ahaan Turki yihiin, gaar ahaan halkaasi ku dhaqan, iyadoo ugu dambeyntii la sheegay in dhinacyadu isla waafaqeen xaqiijinta iyo sii wadista xuquuqda dadkaasi. 50,000 oo dadkaasi kamid a ayaa waxay ku dhaqan yihiin dalka Turkiga, waxaana ay noqonayaan markaasi dadka ugu badan ee Uguruska ee kasoo cararay markaasi dhibaateynta dhinaca Shiinaha ay ka tabanayaan, ahna markaasi aqlabiyadda qurba joogta Uguruska ee ku dhaqan meel ka baxsan dalka Shiinaha. Fidan ayaa sheegay in maalmaha uu joogo halkaasi uu gebi ahaanba u kuurgeli doono qorshayaal dhowra. Labada dal ayaa markii dambe waxay isla waafaqeen sii socodsiinta qorshaha Belt and Road Initiative ee dhinaca isballaarinta dowladda dalka Shiinaha ay ku doonayso inay ku dhisto hanaan aada u ballaaran. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale infrastructureka ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in qorshihii ugu ballaadhnaa ee wadamo caalam islaamiya ay wada samaystaan oo ah hindise dhaqaale oo u dhexee doona dhowr dal oo muslimiina la ballaari doono, sida ugu dhaqsaha badan la gaarsii doono ilaa iyo in laisku xidho Yurub iyo wadamada Bariga Dhexe. Qorshahan oo Ciraaq ay lafdhabar u tahay, sidoo kalena dalka Turkigu uu u yahay majoritiyada cidda dhisaysa, laakiinse la aaminsan yahay lacagta inay bixi doonaan dalalka Qatar iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ay u dhexee doonto heshiis ahaan dowladda Turkiga, ayaa loo arkaa kii ugu ballaadhnaa ee lagu dhiseeyey qorshe wadeedka ugu weyn iyo mashruuca ugu weyn ee dekedeed, kaasoo noqon doona wax loogu yeedhay Development Road and Project iyo weliba Port. Kani waa ka ugu weyn ee wadamada caalam islaami ka dhexee doona. 17 bilyan oo doolar oo lacaga ayaa ku bixi doonta. Ciraaq iyo Yurub ayaa la isku xidhi doonaa. Ciraaqna waxay isku sii xidhi doontaa markaasi Bariga Dhexe iyo Yurub, halka Yurub ay ku xidhi doonto wadamadan caalam islaami Turkiga. Turkiguna wuxuu noqon doonaa xarunta ugu weyn. Sidaasina waxaa lagu dhawaaqay kadib markii ay soo dhammaatay qorshahan wejigiisii koowaad oo la sheegay in la bilaabi doono dabayaaqada sanadkan. Tan qaar ka mid a dadku waxay ku tilmaamay mid aada u weyn. Afhayeen u hadlay wasiirka koobaad ee dalka Ciraaq, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, oo la yidhaahdo Rasaaq Muxubisi, ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay mid aan la dhayalsan karin. Tani waa qorshe aada iyo aada u weyn oo dhaqaale, waxaana ku jira, ayuu yihi, qorshe tareen, mid dekedeed, mid wado oo dhuun aada u dheera. Sidoo kalena waxaa ku jira, ayuu yihi, dhowr arrimood oo kale oo marmar ka dambaysa ay noqon doonto mid si xoogan gebi ahaanba wadankeena kor ugu qaada, ayuu yidhi Rasaaq Muxbisi Al Sadaawi, oo sidoo kalena ah wasiirka markaasi gaadiidka ee dalka Ciraaq. Wuxuu yidhi tani waxay kaloo ay fariin u diri doontaa dhowr dal oo muhiim u ah arrintan inay gebi ahaanba aynu sameyno qorshaha the Grand Faw Port, oo gebi ahaanba ah, ayuu yihi, mashruuca the Development Road Project, oo ah, ayuu yihi, qorshe weyn oo dhinaca hadday noqoto, ayuu yidhi, dhaqaalaha, hanaanka iyo infrastructure-ka, isagoo sheegay in wadankiisa uu ka faa'iideysanayo gebi ahaanba qorshahan. Waxaa lagu tilmaamay tani inay noqon doonto mid aada u weyn. Wadamo dhowra ayaa la sheegay inay dhowaan cilaaqaad ay lasoo sameeyeen dalka Turkiga iyo xidhiidh oo ay weydiisteen inay ku biiraan hankan dhaqaale, kuwaasoo noqon doona qorshihii ugu weynaya caalam islaami isku xidhan. Wadamada Iiraan iyo Masar ayaa la sheegay in ay daneynayaan arrintan. Labadan wadan ayaa sheegay annagana inaad nagu dartaan ayaan codsananaa, baa laga soo xigtay wakaalada wararka ee dalka Anadolu oo sheegtay inay diblomaasiyiin ay la soo xidhiidheen. Waxayna sheegeen qorshahani ugu yaraan uu noqon karo mid caalam islaami isku soo dhaweeya, kuwaasoo yeelo waayey wax haba yaraatee muuqda oo isku xidha Turkiga, Ciraaq, Qatar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabtu. Horey ayay heshiiskan u ogolaadeen, gaar ahaan bishii Abriil 22-keedii, kadib markii madaxweynaha dalka Turkigu isku soo jiijiiday labada dal ee Khaliijka oo iyagu aada isku nacab. Laakiinse ugu dambeyntii waxaa la sheegay in Masar iyo wadankaasi Iiraan iyaguna ay doonayaan in qorshaha marka dambe lagu soo jiido dhankooda si ay uga faa'iidaystaan muwaadiniintooda. Wuxuuna noqon karaa qorshihii ugu weynaa uguna ballaadhnaa ee caalam islaami haddii uu hirgalo badane. Ee dagaalka dunida ka soconaya waxaa ka mid ah isdiyaarinta dalalka qaarkood. Dal walba wuxuu sameynayaa inuu isku diyaariyo dagaal aada u xoogan. Dacayaad aada u waaweyn ayaa jira oo dagaalka ah, gaar ahaan fariimaha la yaab kale aan idinka sheekeeyey wararkii hore waxaa ka mid ahaa in xarunta loo yaqaano Tafel Eiffel ee la yirahdo ee ku taalla magaalada Paris ee xarunta wadankaasi France in lagu arkay calaamado muujinaya dagaalka dhinaca weyn ee dhinaca warbaahinta. Haatan waxaa la sheegay in arrintan aysan ahayn markii koowaad ee xaruntan lagu arko dagaal. Berihii ugu dambeeyay o dhan ayaa la sheegay in xaruntan Eiffel Tower la yirahdo magaalada Paris sidoo kale lagu arkayay calaamada loo yaqaano David Star. David Star, waxaan rabaa warbaahinteena sida dabashan qiimaha leh, warbaahin warbixineed keliya maaha, warbaahin aqooneed sidoo kale. Waxaan jecelahay in wixii macluumaadka caalamka oo dhan inaa idila wadaago. Waxaa jira wax loo yaqaan the Star of David. Ma taqaana Star of David? Waxa weeye calaamadan calanka Israa'iil ku dhegan. Calaamadaas waxay u taagan tahay, dad badan way yaqaanaan dabcan, dad qaarna ma yaqaanaan, gaar ahaan da'yarteena ma yaqaanaan. Calaamadaasi waxaa la yidhahdaa the Star of David. Macnaheedu waxaa laga wadaa waa xidigtii, ama waxaa la yidhahdaa waa xidigtii Nebi Daauud. Xidigtaa Nebi Daauud, Yuhuud waxay aaminsan yihiin Nebi Daauud markii uu dagaalkii Jaaluud ula gelayey calaamadii ciidankiisu siteen weeye bay yidhahdaan. Marka waa calaamad dagaal. Sidaa daraadeed calanka Israa'iil ayaa ku dheganta. Markii webigan laisku dilayay Urdun ee laga gudbayay webigan Urdun ee dagaalku webigan Urdun buu ka dhac, dhulkan uun buu ka soconayay dagaalku mutay 5000 oo sannadood ka hor, 4000 iyo something, 5000 baa la gaarsiiyaa xilligii Daauud. Iyagu Daauud saasay tahay, kutubtooda markaad akhrido Daauud way caayaan moogta, because Nebi Daauud calayhi salaam waxay ku tilmaamaan nin maxay tahay dumarka ku xumaa, waxyaala noocaas ku tilmaamaan. Laakiinse haddana waxay yidhahdeen haddana geesi buu ahaa, boqor buu ahaa bay yidhahdaanoo geesi buu ahaayo dagaalkii waagaasi Falastiiniyiinta. Jaaluudna Falastiini buu dadku ahaa bay dhahaan dadka culimada taariikhdu, saas leeyihin. Marka calaamadan ayaa lagu dhejiyey towerkan meesha la Eiffel Towerkan baa lagu dhejiyey. Calaamadaas sababta loogu dhejiyey waxay ahayd ayaa layidhi in kor loo sii qaado in dagaalada adduunka ay sii bataan. Dad baa ka shaqeynaya marka dagaaladu inay sii bataan. 200 oo painting ah oo markaasi riinjiyeyn ah oo calaamadaasi Daauud ay ku dhegan tahay ama xidigta Israa'iil, xidigta keliya lagu sawiray calanka maahaya dagaal baa inoo ballanaya macnaheedu weeyaan. Qaar ka mid a dadka kasoo warramaya magaaladaasi ayaa sheegay in Faransiiska uu ku lug yeeshay dagaala noocaas. Haddaba madaxweynaha Faransiiska ee haddeer warkaa sheegay sidaas wadankiisa ay ugu taagan tahay qalalaasaha, markii horena dagaalkan aadka u taageeray, ayaa wuxuu la soo hadlay Netanyahu caawa. Netanyahu wuxuu ku yidhi waa in aad ogolaataa in deegaankan ay xukumaan Falastiiniyiinta, ayuu yidhi Maxamuud Cabaas. Maxamuud Cabaas yaa u ogol? Xataa Xamaas uma ogola meesha. Xamaas uma ogola inay xukunto, Israa'iilna uma ogola. At the same time Israa'iil cidnaba dee uma ogola, cidna uma diidi karto hadeerto. Waxaa kaaga sii daran dadka reer Qasa ma ogola Maxamuud Cabbaas iyo Fatax, waayo waxay u arkaan niman isdhiibay oo aan ogolayn inay halgamaan oo inay harjadaan aan ogolayn, oo aaminsan in ay lahaystayaal keliya ku qanacsanaadaan oo cashuurta iyo lacagta xogaaga sandareerada ay ka helaan Talaabiib ay iska qaataan. Laakiinse madaxweyne Macron wuxuu u sheegayaa Netanyahu in ay muhiim tahay in aaggaasi lagu wareejiyo maamulkeeda, ayuu yidhi, Falastiiniyiinta. Hadeerta wuxuu yidhi maamulka Falastiin dib u habeyn baa lagu sameeyey, ra'iisul waa laga bedelay, gole wasiiraha oo wax ku oolana waa loo soobiyey. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kuu sheego, buu yidhi, inaad isku diyaariso wareejinta aaggaasi ee awoodana aad ku wareejiso, ayuu yidhi, dhinaca Falastiiniyiinta ayuu ka taliyasa ayuu Daanta Galbeed. Laakiinse waxaa ka daran baloorta Daanta Galbeed intaan laga talin, Daanta Galbeed inuu ka soo baxo oo marka u horeysa uu ciidankiisa ka soo saaro ayaa ka muhiimsan in marka u horeysa laga taliyo sida dadka qaarkood. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wiilkiisa Hunter Biden ayaa maxkamadii ku socota. Baaritaanada xooggan ayaa lagu ogaaday macluumaad shakhsi ah oo ku saabsan isaga oo ahaa inuu wiilkan xitaa daroogaysta yahay. Hay-adda FBI da dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay u maleynayso in Hunter Biden uu joojiyey isticmaalka daroogada 2015-kii, isagoo markaasi da-da 40-ka galay. Inta ka horeysa uu isticmaali jiray daroogada. Sidoo kale waxay sheegeen in uu muddo 5 sanadooda oo daroogada uu joojiyey intii lagu dhex jiray sanadihii 2015-kii ilaa 2019-kii ay dhalisay in uu hoos u dhaco markaasi gebi ahaanba dambiyadii iyo rasaas fara badan oo la sheegay inuu dhowr jeer uu dadka ku ridi jiray, iyadoo la sheegay inuu dhowr jeer qoryo sharci darro ah oo uusan diiwaan gelin uu iibsaday. Dhinaca kale waxaa la sheegay inuu lacag aada u badan uu sanadkii 2018-kii maalin walba uu la baxayay. Dadka waxaa la sheegay inuu maalin walba uu la baxayay lacag aada u badan, taasoo ka dhigtay ayaa layidhi in 3dii bilood ee u horreeyey sanadka 2018-kii lacag kaasha oo uu la baxay ee gaadhay $151,000, iyadoo la sheegay inuu si maalinla ah usoo booqanay. Dadka qaarkood ayaa sheegay inuu maalintii $5,000 uu kala baxayay ilaa iyo bishii Oktoobar 12-keedii sanadkaasi ilaa iyo 1dii bishii January isla sanadkaasi. Guddiga xeerbeegtiga hadeerta dhegeysanaya ayaa ninkan ku eedeynaya lacag dhaqid iyo sidoo kale in uu sameeyey ayaa layidhi mu'aamarado kale in iyadoo lacag kaasha uu iska qaadan jiray. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka culays uu ka saaran yahay xagga qoyskiisa, inkastoo ninka la tartamaya Donald Trump oo isagoo darta barta TikToka kusoo biiray si uu markaasi u gebi ahaanba uga xoojiyo ololihiisa doorashada ayaa la sheegay inuu dhanka kale ku dhawaaqay go-aan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si mir ah saaka aroortii hore waxa uu kusoo kallahay bulshada Maraykanka, wuxuuna ku dhawaaqay qorshihiisa joojinta waxa uu ku yeedhay arrimaha ku saabsan, ayuu yidhi, dadka qulqulka soo galitiga ee wadankiisa. Haatan sida uu sheegaya Joe Biden, waxa uu sheegay in uu dekreeto madaxweynenimo oo lagu soo saaray gebi ahaanba dadka sharci darrada illegal loo yaqaano migrant Ee xuduudda Mexico iyo Maraykanka kasoo gelaya la joojin doono, kuwaasoo si xooga loo musaafiri doono ama lagaga hortegi doono, qalkana laga geli doono hangol faraara leh. Wuxuu ku tilmaamay inuu qorshe wadajir ah oo uu doonayay inuu bipartisan noqdo oo ay ka wada shaqeeyaan xisbiga Jamhuuriga ee markaasi mucaaradka, laakiin aqlabiyadda aqalka Kongareeska aqalka hoose haysta, iyo kiisu ay diideen, ayuu yihi xubnahaasi. Kadib markii lay diiday, isla markaana qorshahaygii aan doonayay inaan ku dhinno xajmiga soo galootiga, waxaan ku khasbanahay inaan keligay duulo oo aan qaado qorshayaasha. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dad badan oo cadaana ay doorashada iyo codbixinta ay ku saameeli doonaan ama ku jaangoo doonaan hanka iyo qaabka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu uga hortago, ayaa la yidhi, arrimaha ku aadan qulqulka soogalootiga, oo haddii dadka soogalootiga laga xakamee waayo ay noqon karto, ayay yidhahdeen, mid cadho aad u weyn keenta oo masiiba. Waa tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada bashana qiimaha badan. Haatana Kuuriyooyinka iyo weliba wararka ka imaanaya aan fiiriyo. Maalmihii ugu dambeeyay oo dhan xiisada Kuuriyooyinka koonfurta iyo waqooyiga ka taagan ayaa sii badanaysay. Xiisadu markii horeysay waxay ku bilaabatay kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay ku eedeysay Kuuriyada Koonfureed in ay magaalooyin ka tirsan, gaar ahaan caasimadda Pyongyang ee Kuuriyada Waqooyi, ay kusoo daadisay waraaqo fariimo ah oo kicin shacabeed ah, kuwaasoo si saxaafada loo isticmaalayo, oo kadibna iyaduna ay kaga jawaabtay, waa waqooyigii, iyadoo koonfurta ku duqaysay qashin aada u tirabeela. Laakiinse koonfurta waxay sheegaysaa arrintu keliya ma ahayn qashine, in ay Kuuriyada Waqooyi ay laba tallaabo oo kale oo halisa ay qaaday maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo kale ah waxa loo yaqaano jamming of GPS signals, taasoo ah in ay gebi ahaanba kharbuday hanaanka koorta. GPS waxa weeye waxaa haga dadka, qofka waxaa haga, ama markaasi marka qofku meel ka dhunsan yahay. Hadda tusaale ahaan koorta Soomaalida maxay isticmaasha? Koorta waxaa loo isticmaala Soomaaliya marka geela ama xooluhu kaa lumaan inaad dhegeysato codka iyo dawanka sawaxanka ka imaanaya, si markaasi ay ku hagto goobta uu joogo. GPS ta taa unbaa loo odhan karaa. Marka waa wax loogu talagalay markaasi in qofka ay jihayso, meelaada garanayn ku geyso. Diyaaradaha isticmaala, gawaadhida isticmaasha, dadka o dhan baa isticmaala, xitaa lugtaa loo isticmaalaa hadeerto ilaa xad. Sidaa daraaddeed waxa ay gebi ahaanba jamming ayaa jira, la jam gareynayo. Marka la jam gareeyo meel uma dhaqaaqis ama wajaha wareeraysa ama meel daran oo khalkhal baa dhacaya amase wuu istaagayaa shaygii, ayay yidhahdeen. Sidoo kalena waxay yidhahdeen qodobka labaad ay qaadeen wuxuu ah in dhinaca galbeed ee dekedaha iyo weliba xeebaha wadankaasi inay ka bilowday dhaqdhaqaaq military. Kuuriyada Koonfureed waxay ku dhawaaqday haddaba in xiisadu ay ku noqotay meeshii baraka maleda ay joogtay sidii sanadkii 2018-kii, markii labada dal ay toos u wada aadi gaadheen dagaal xoogan. Koonfurta Kuuriya, magaalada Seoul, wakaalada wararka Yonhap News Agency ayaa waxay kasoo xigeen in militariga wadankaasi ay sheegeen inay qaadeen dhammaan heshiiskii loo yaqaanay Comprehensive Military Agreement, kaasoo ay ku tilmaameen inuu ahaa heshiiskii waxgalka ahaa ama waxtarka lahaa ee militariga labada dhinac u dhexeeyey, kaasoo lagu dhameeyey xiisada labada dal inay sarsaaseen. Haatan waxay sheegeen inay kaa faydeen isla markaana ay laaleen. Waxaa jira, ayaa lagu yiri war murtiyeedka lasoo mariyey Yonhap, xarunta wakaalada wararka ee dalkaasi u faafisa, iyadoo aynu gebi ahaanba aynu qaadano dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga, waxaan doonayna inaan ku dhawaaqno in gebi ahaanba kor loo qaadi doono dhaqdhaqaaqa iyo sheed kala socoshada arrimaha militariga ee wadanka, si loo xaqiijiyo badqabka iyo in laga fogaado weerar kadaa oo ka imaan kara layskuma halleeyaanka dhinaca Waqooyiga Kuuriya ka taliya, kuwaasoo keeni kara dhibaato dhinac mas-uuliyad darro iyo sidoo kale tallaabooyinka naxsashaa wadankeena, kaasoo hadhowto aan laga soo kaba karin, ayuu yihi ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ee arrimaha fulinta militariga Olira Shon Shan Re. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba Waqooyiga Kuuriya ay u darban tahay dagaal waqti kasta, sidaa daraadeedna ool mas-uuliyadda oo dhan, ayuu yidhi, ay qaadi karaan iyagoo gaar ahaan xaaladda Waqooyiga Kuuriya ay tahay mid ay isku dayso inay aagga oo dhan ka dhigto meer laysku weeraro oo laysku hujuumo daqiiqad kasta, annagana ay mas-uuliyad naga saaran tahay xaqiijinta badqabka muwaadiniintanada iyo inay dadku nabad ku wada noolaadaan. Sebtembar 19-keedii 2018-kii ayaa waxaa la saxeexay heshiis samata bixina kadib markii labada dhinac isku faka gaadheen dagaal military oo markaasi keeni gaadhay gacanka hadal dagaal aada weyn. Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan sheegtay inay joojinayso weerarada dhinaca qashinka ay ku dumayso goobaha, laakiinse waxay uga digtay koonfurta in ay gebi ahaanba ay waqooyigu xaq u leedahay sii socodsiinta xuquuqda ay ka doonayaan dhinaca badda, taasoo ay ka digtay in haddii sidaas la yeeli waayo inay dhali karto dhibaatooyin hor leh oo dhasha, waa si hadalka u dhigtay. Haddaba wararka wacalaha dhinaca darasada washana qiimaha badan, bal mar kale aan fiiriyo qodobkii dhinaca caafimaadka ee aalaaba aad la soco jirteen, runtii maanta ku saabsanaa doona sida lasooga ilaaliyo amase aad uga hortegi karto iyo dhibaatooyinka ay keenaan waxaa loo yaqaano dhagaxa ku dhaca keliyaha ama dhagaxa keliyaha iyo ka gala beeryarada. Berihii ugu dambeeyey oo dhan dadka Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan keliya. Keliyahana inta badan waxaa ka dhasha dhagxaan. Dhagxaanta keliyaha ka dhasha, sida dhakhaatiirtu ay sheegaan, inta badan way noocyo badan yihiin, laakiinse laba ayaa ugu sii daran ayay yidhahdeen, ama laba shay ayaa keena kuwooda ugu daran. Waxay yidhahdaan mid waxaa sameeya jirka, waa dhagxaan ay jirku qofka uu sameeyo, kaasna waa ka ugu dhibka badan oo maalin walba dhagax baa qofka ku samaysmaya. Midna waxaa keena Biyaha wasaqaysan oo qofku biyaha wasaqaysan qashin ka urura oo dhagax noqda ayaa dhaliya. Jirku wuxuu leeyahay marka awood la yaab leh iyo siyaabo badan oo u shaqeeyo. Mid ka mid a awoodiisa cajiibka ayaa ah inuu soo saaro dhagxaan. Inta badan waxaan maqalnaa dhagxaanta keliyaha ama dhagxaanta xameetida, laakiin waxaa jira noocyo kale oo dhagxaana oo jirku sameeyo. Dhagxaanta ayaa dhibaato ku keena marka ay xayirmaan kaadimareennada, labada tuumbo ka kaadida kasoo qaada keliyaha una gudbisa kaadi haysta, taasoo kadibna kaadi haysta usii gudbiso tuumbada qofku uu taranka uu ku leeyahay, haweeni iyo labba wuxuu yahay, taasoo ugu dambeynna jirka kasoo saarta. Haddii tani dhacdo, waxay keeni kartaa xanuun daran oo dhabarka hoose ah iyo weliba in qofku ay kaadida ku istaagto. Waxay arrintan keeni kartaa arrintani markaasi infection iyo weliba ama caabuq kaadida oo ku ururta gudaha iyo hareeraha keliyaha, taasoo marka ugu dambeysana qofka jirkiisa dhibaato xoogan u keenta. Dhagxaanta keliyuhu waxaa laga helaa 10kii qofba mid. Waxay kasoo baxdaa inta badan waxaa loo yaqaana calciumka iyo kiimikooyinka milixda, kuwaasoo kasoo daata dhiigga kaadida. Dhagxaanta noocyada kale ee jirka waxay ku samaysmaan xameetida. Dhagxaanta xameetida waxaa keena waxaa loo yaqaano cholesterolka ama midabka xameetida, waxayna noqon karaan hal ama dhowr dhagxan. Kuwani waa kiimikooyin dabiici ah oo laga helo dhirta iyo bini aadamkaba labadaba baa layidhi, laakiin haddii ay badan yihiin way ururi karaan oo waxay sameyn karaan dhagxaan, sida ay sheegayaan khubaradu. Dhagaxyada keliyuhu way kala duwan yihiin, wayna kala duwanaa karaan. Tusaale ahaan, markay noqoto sizeka ama cabirka inta ay leegyihiin, yacni laga bilaabo in ka yar millimeter ilaa iyo centimeter ama ka badan. Waxay sidoo kale yeelan karaan qaabab kala duwan. Dhagxaanta ayaa dhibaato ku keeni kara marka ay xidhmaan kaadi mareenka, labada tuumbo kaadida ka soo qaada keliyaha una gudbisa kaadi haysta. Haddii tani ay dhacdo, waxay keeni kartaa xanuun daran dhabarka hoose iyo sidoo kale ka hortaga socodka caadiga ee kaadida. Waxay sidoo kale ka dhalan karaa, ayaa layidhi, caabuq iyo infection ama kaadida ama infection waa isku mid, ku ururta ayaa layidhi gudaha iyo hareeraha keliyaha oo marka dambe dhibaato aad u xoogan keenta. Dadka qaarkood waxay dareemaan qandho aad u weyn iyo nabar aad u xanuun, gaar ahaan kuwa keliya. Dhagaxyada waxay keenaan, ayaa layidhi, dareeraha jirka. Tusaale ahaan, dhagxaanta dhuunta ku yaala. Candhuufta waxaa kasoo saara qanjidhada u dhow dhegta, daanka iyo carabka hoostooda marka ay afka galaan, waxaana ay ka caawinayaan inay jilciyaan cuntada si qofku u liqi karo. Taasina waa bilowga habka dheefshiidka. Dhagxaanta candhuufta waxay ka kooban yihiin walxo badan oo ay ku jiraan, baa layidhi, calcium iyo magnesium. Dhagxaanta candhuufta waxay xanibi karaan oo soo saarista candhuufta afka, taasoo keeni karta xanuun iyo barar. Candhuufta oo fariisata waxay sababi kartaa, baa layidhi, ur daran ama dhadhan xun oo qofka waxa loo yaqaano tonsil stones, kuwaasoo iyaguna dhibaato aad u xoogan keeni kara. Dhagxaamo badan oo jirka ku dhaca dadka ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay keenayaan dhibaatooyin. Haddaba, nasiib wanaag, waxaa jira tillaabooyin fudud oo ka hortegi kara dhagxaamaha ama kaa saari kara. Waxaana ugu muhiimsan waa biyaha. Cab biyo kugu filan si ay kaadidaada ugu milmanto, islamarkaana cuntada oo dhan u kala daadiso. Hoos u dhig baketeriyada afkaaga. Taasi waxay kaa caawin kartaa gebi ahaanba in aad u isticmaasho waxyaalaha muhiimkaa sida luqluqasho joogta ah iyo sidoo kale in aad isticmaasho findhicilka. Waa caawin. Cuntadu waa muhiim, gaar ahaan dhagxaanta xameetida oo ay ka dhalan karto cunista baruurta badan ama inaad tahay qof buuran lafteedu dhibaatada ayay keeni kartaa oo kugu sii badin karta. Sidoo kale isticmaal arrimaha ay ka mid ka tahay aroortii xilliyada aad isticmaalaysa, ayaa la biyo kulul aad ku luqluqan karto oo aad leedahay dhagxaanta cunaha ama tonsil stone oo kale, si aad uga hortagto in ay dhagxaan ku abuurmaan qanjidhada cunaha iyo meelaha markaasi ay keeni karaa markaas hadhowto in afkaagu soo buuqo. Iyadoo dagaal uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dumay oo kula dagaalamayo musuq maasuqa, la sheegay in la baal maray dhammaan dadkii musuqa soobiyey, islamarkaana la isku boojeeyey dad aan gebi ahaanba wax dambiya gelin oo aan shaqo iyo shuqul toona kulahayn arrimaha qandaraasyada dhaqaalaha la kala qaatay, ayaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir maanta dadkii ugu dambeeyey ay gebi ahaanba eetirta, kadib markii goor sii horeysay sidoo kale xubno dhalinyaro ah oo iyagana lagu beegsanayay qaar maadaama is hayeen, ayaa layidhi, xubno madaxweynaha qaraabadiisa dhow ah iyagana goor sii horeysay la eetaray. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar ayay dhammaan ku weyday maxkamaddu eedihii ay dowladdu kusoo eedeysay, iyada oo musuqmaasuqa la xidhiidha ee la sheegay in qof aan u qalmin oo dacwad ogaha dalka ka noqday, kaasoo aargoos ahaan u isticmaalaya kursiga, ay dhammaan dadka isqabqabteen ama ay siyaasadda isku hayeen amase dadkii aysan isjecleen oo dhan, gaar ahaan dhalinyaradii iyo dadkii kale da'da dhexe intaba uu ku magac dilay arrimahaasi. Labadii mas-uul ee ugu dambeeyey ayaa dembiga lagu waayey horey usoo qabtay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada Iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka, waxaana horey sidan oo kale dembi ay ugu weysay maxkamadda gobolka Banaadir xubnahaasi. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kadib markii lagu helay in akoonkiisa la dhigay lacago loogu talagalay qasnada dowladda, waa sida loo dhigay. Waxaana ay tani ay u muuqata, ayaa layidhi, mid mar ka dambaysa muujinaysa in dowladdu inta badan dadkii ay soo qabqabato oo dhan ahaayeen kuwa lagu kaartabaxayay ee markaasi layskaga mashquulinayay dambiyada dheer ee dhinaca markay noqoto liisaska dadka galay dambiyada. Narendra Modi, ninkii la kakanaa ee dalkaasi Hindiya ra-iisul wasaaraha ka ahaa, markii saddexaad ayuu ku guuleystay si aqlabiyad yar, iyadoo oo gebi ahaanba hoos uga dhacay markii u horreysay intii la filayay codadkii la dhiibtay oo dhan markii la tiriyey. Xisbigiisa kakan ee loo yaqaano Bharatiya Janata Party ayaa kuraas 50 ah lumiyey doorashadii ugu dambeysay marka loo eego, laakiinse kuraasta dhinaca kale waxay uga timid xisbi isaguna kakan oo dhinaca midigta fog u janjeera, islamarkaana Hinduismku uu madaxa maray ayaa oo taxaaluf la ayaa kuraas helay. Sida ay sheegayaan dadka qaarkood, waxay ku tilmaameen in doorashada Mr Modi ay ku ahayd lama filaan, taasoo inta badan dadku ay marka hore hilaadinayeen in uu doorashada si weyn ugu guuleysto, iyagoo xisbiga loo yaqaano United Congress ama Congress Party ee uu hogaamiyo oppositionka ugu weyn, mucaaradka ugu weyn, ay haatan ay iyaguna ay heleen kuraas, laakiinse runtii aysan helin, ayaa la dhammaan codadkii ay u baahnaayeen inay dowlad ku dhisaan. 640 milyan oo qof oodada ayaa ka qayb qaatay doorashada maratoonka loo yaqaano, taasoo tartankeedu uu socdo toddobaado aada u badan. Bishii Abriil ayay doorashadu bilaabatay, waxayna soo gabagaboobaysaa hadeerta natiijadeeda iyadoo lagu dhawaaqayo. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay dalkaasi Hindiya ugu yaraan ay kasoo kabteen wax loo arki karayo muddadii ugu badnayd oo ay xukunka iska haysteen xisbiga markaasi kakan ee dhinaca Hinduism ku madax maray. Ninkan ayaa lagu eedeeyey nacayb aada u badan, isagoo dadka muslimiinta dhowr jeer fagaare ka caayay, sidoo kalena weerar aada u ba'an ku qaaday. Gaar ahaan waxa uu ku yeedhay inay qoysaskooda iska dhalaan iyo sidoo kale in ay yihiin kuwa doonaya inay bedelaan dadka oo ay qaataan, ayuu yihi, majoritiyada wadanka haddii loosii ogolaado inay sii socdaan. Dhowr jeer ayaa xubno kala duwan oo xisbigiisa ka tirsan waxay si dadban iyo si toosaba u sheegeen in ay inta badan sameeyaan qorshayaal ay kaga hortagaan in dadkaasi ay noqdaan kuwa iska sii bata. Haatanna wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa weerar afka oo ba'an ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuuna ku tilmaamay nin danihiisa shakhsiga ah ku dabaqaya waxa uu ku yeedhay guul beena oo uu raadinaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo Jimcihii markuu sii baxayay maalintii Sabtida uun ku dhawaaqay qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe, gaar ahaana ku dhawaaqay in dagaalkiis rasmiya loo soo afgoonayo, ayaa waxa uu wargeyska iyo majalada loo yaqaano Times Magazine oo uu waraysi khaasa uu siiyey lasoo daabacay qeybtii ugu horreysay, wuxuuna ku tilmaamay Netanyahu in uusan ahayn nin gebi ahaanba hogaamiye ah oo ku xisaabtamaya dadkiisa iyo weliba sharafta wadanka uu hogaamiye, laakiin bedelka diiradda saaraya dantiisa shaqsiga ah iyo siyaasadiisa si uu badbaadi lahaa. Wuxuu yidhi gebi ahaanba qof kasta iyo cid kasta waxay kuu sheegaysaa sababaha oo dhan. Marka ugu dambaysa, markaad rabtid inaad qiyaasto ninka la yidhaha Netanyahu, waxay kusoo afmeerayaan isla markaana kusoo hoorinayaan warkooda oo dhan in xisaabta ugu dambeynta ay usoo baxayso marka laisku dardaro Netanyahu inuu yahay qof naftiisa keliya wax u raba, oo gebi ahaanba uu doonayo inuu siyaasadiisu ay ku ahaato mid uu kaga sii gambado kursiga eedaha loo haysto. Sidaa daraaddeedna waa nin aan dan iyo hello toona ka lahayn mustaqbalka iyo masiirka dadka Yuhuudda ah, ayuu yidhi Biden. Biden ayaa sheegay inuu haysto isaguna qiil kasta iyo sabab kasta uu uga cadhoodo ninka. Sabab kasta iyo qiil kasta uga cadhoo kartaa kan, waayo wuxuu doonayaa oo keliya inuu ku saameelo danihiisa shakhsigaha yar ee kooban, his narrow interest, ayuu yidhi, ayuu ku saameelayaa dhammaanba mustaqbalka dad dhan iyo ummad dhan iyo deegaan dhan iyo weliba, wuxuu yidhi, gobol dhan. Sidaa daraaddeedna tan lama yeeli karo, ayuu ka digay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe ay tahay mid kasoo dhamaatay isaga. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ciidamada Israa'iil laga saaro Qasa. Sidoo kalena waxa uu ka digay in Israa'iil aysan haba yaraatee tahli karaynin inay maamusho dagaalka kadib, ayuu yihi, Qasa. Wuxuu sheegay inuu filayo in dhinaca kale ee Xamaasna ay xabad joojinta ay qaataan. Xamaas way ku khasban yihiin inay qaataan nabadda, isla markaana qorshahan waa inuu noqdaa sida mid isku daba yaala. Dadka waa in la soo celiya la qafaalay, sidoo kalena waa in dadka reer Falastiin loo ogolaada inay noolaadaan waxa ka hadhay. Masi aaminsani, ayuu ka digay, in gebi ahaanba uu arko dhibaatooyinka weyn ee ka dhashay wuxuu ugu yeedhay burburka aadka u xoogan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo qir iyo qirta ay isku yihiin siyaasadaha labada dhinac ee isdiidooyinka ay keenayaan ilaali ugu dambeyn in ay dhinacyadu khilaafkoodu sii socdo. Xajka sanadkan ayaa laga digay in dadka xujaajta ee sanadkan gudanaya ay u diyaar garoobaan marxalad aada u adag oo.
Oo dhinaca cimilada, sida uu soo saaray madaxa arrimaha la socodka cimilada ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuu u sheegay xujaajtu in ay niyadda ku hayaan, islamarkaana qalbiga ay geliyaan in ay sanadkan yahay mid kamid a kii ugu kulaa taariikhda indhaweyto. Waxayna sheegeen inay gaari doonto heerkulka magaalooyinka barakaysan ee kala magaalada Maka Almukarama iyo magaalada Nabiga, naxariis iyo nabadgelya korsa, Masjid Nawawi ku yaala Madiina Munawara, 44 degree Celsiuska, ama sida haddaad taqaanay Fahrenheitska kan la yaqaano halbeega 111 Fahrenheit. Sidaas waxaa lagu soo sheegay markaasi warbixin uu soo saaray madaxa arrimaha cimilada ee loo yaqaano the head of the National Meteorology Center, Ayman Qulaam. Qulaam shi jireed qabtay wuxuu yidhi: waxaynu sanadkan xajka waxaynu filaynaa kul aad iyo aad u daran, waxaana kaloo jiri doona, ayuu yihi, uumi heat aad iyo aad u daran. Uumiga ayaa noqon doona, ayuu yihi, mid isaguna dadka dhibaato aad u xoogan keeni kara. Wuxuuna sheegay: waxaynu arki karnaa, ayuu yihi, dhibaato dadka gaadha. Xujaajta qaarkood waa inay taas ku dadaalaan in ay la socdaan oo ay markaasi wixii ay sameyn karaan ay sameeyaan, qofkii biyo qaadan kara, hadhowtiis rushee kara. Iyo dabcan gaar ahaan meelaha qaarkood, meelaha outdoor iyo indoor baa loo kala saaray. Outdoorka waxaa weeye meesha oo banaanka markaad marayso. Dee cid ku hadhee karta ma jirto, lakin markaa gudaha ku jirto, wuxuu yihi, qabowga waxaan ku dadaalanaa inaan gaadhsiino meesha ugu fiican ee dadka ay caawi karto, baraf aan ka dhigno meesha, aada u qaboojino. Laakiin dadku markay hadhowto buurta Carafo kale taagan yihiin, waxba lagama qaban karo. Laakiin dowladda Sacuudiga ayaa laga yaabaa inay diyaariso plan B oo qorshaha ah inay diyaaradaha helicopterska ah ay dul kiciso oo islamarkaana dul mariso dadka markaasi xujaajta muslimiinta, islamarkaana ay ku rushayso biyo si ay dadka u qaboojiso. Sidoo kale goortii horeysay dowladda Sacuudigu waxay sheegtay inay ka shaqeynayso hanaanka waxa loo yaqaano cloud seeding. Cloud seeding waxa weeye daruuro macmal ah oo markaasi roob daadiya, laakiinse lama aaminsana ama lama hubo in qorshahani uu soo markaasi gaari karo 14-ka bisha oo si rasmiya xajka uu si xoogan u bilaaban doono, ayay yidhahdeen. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wadamada caalamka oo dhan ay isu diyaarinayaan xagaagii ugu kululaa. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay in gobolada galbeedka ee dalku ay noqon doonaan kuwa ugu daran. Dhinaca qaarkood waxaa la sheegay 34 milyan oo dad ah ay la kulmi doonaan, ayaa la yidhi, uumi aada u kulul oo bilowday maanta. Qaar kamid a gobolada dalka Maraykanka ayaa uumi aada u daran laga dareemay, ayaa la yidhi, maalintii shalay ahayd oo saalise ahayd. Gobolada California, Nevada, Utah, gobolka Arizona ayaa isku diyaariyey, ayaa la goortii horeysay xaddhaafka wax loogu yeedhay kulaylkii ugu darnaa. Madaxda goboladaasi ayaa uga digay dadka in ay gebi ahaanba banaanka usoo baxaan qaarkood, ayagoo sheegay in ay gaadhay heerkulku ilaa iyo 42 dhibic bali Celsiuska, gaar ahaan digriiga, halka 108 Fahrenheit ay dhaaftay. Magaalooyinka ku yaala gobolka California ay kamid tahay Sacramento iyo magaalada la yihahdo Bakersfield inay ugu daran yihiin. Waaxda the National Weather Service ee NWS ayaa sheegtay inay sidoo kale sii jiri karto sanadkan oo dhan, gaar ahaan xagaagan tii ugu darnay.